Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Injineer Maxamed Faarax Cabdi, oo maanta warbaahinta kula hadlayay xarunta xisbiga, ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay ka xisbi ahaan in wasiirka wasaaradda warfaafintu idhaahdo ciidanka Somaliland kuma filna sugidda xuduudaha Somaliland. Waxaanu sheegay inay garab taagan yihiin ka xisbi ahaan ciidamada qaranka ee Somaliland. Waxaanu yidhi:
Waxaan aad iyo aada uga xunnahay in wasiir ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu afkiisa soo mariyo inuu idhaahdo ciidankeennu ma sugi karaan oo ma qaybsami karaan gudaha iyo xuduudda kun iyo dhowrka boqol kilomitira. Aad iyo aad baan arrinkaa uga xunnahay inay wasiir ka soo baxdo. Waxaan u sheegaynaa dhammaan bulshada Somaliland iyo adduunkaba ciidanka Somaliland inuu ku filan yahay sugidda xuduudihiisa, uuna leeyahay cudud au ku caabiyo cadow kasta oo dibadda kaga yimaada, uguna gurmado bulshadiisa Somaliland, shacbigiisa kala duwan, cudurrada kaga imanaya adduunka ee gargaarkooda iyo gurmadkoodaba. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay in wasiirku arrinkaasi afkiisa soo mariyo. Waxaan ugu baaqana inuu xaal ka siiyo ciidanka Somaliland. Ka xisbi ahaan waan garab taagannahay dhammaan ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, waanan garab taagannahay runtii. Waxaanu xaal ka siinana hadalkaa kaga yimi wasiirka. Taasi waa qodobka ciidanka. Qodobka labaad waxaa weeyaan joojinta jaadka. Wasiirka waxay kaga dhegsan tahay 1983kii go'aankii xukuumadda Jamhuuriyaddii Soomaaliya la odhan jiray ay soo saartay ahaa joojinta jaadka. Waxaa iskaga qaldan joojinta jaadka iyo hakintaas kaga qaldan. Maanta jaadka hal la joojiye ma lihin, laakiin waxaanu leenahay waar hal la hakiyo inta xanuunadani maan taagan yihiin oo ku kooban muddo 4 wiiga, sida ay ugu baaqeen masdaaristeedii iyo iskuulladii meel walba ay u xidheen in jaadkana loo joojiyo, loo hakiyo. Waxaanay kaga dhib yar tahay taa berigaa hore ganacsatadu may doonayeen jaadka joojiyaan, inay ka ganacsadaan oo wadaan bay doonayeen. Laakiin tani maanta ganacsatada waxay ku leeyihin war annagana amar, annagaa joojinayne oo amarna siiya. Xukuumaddu intay dhagaha ka furaysatay ayuu wasiirkii bulshada la soo hor istaagay jaadkeenna ma joojin karno, xuduudda intaa leeg ma sugi karno, uu qaranka ciidankeenina ceebeeyey. Aad iyo aad baa arrintaasi runtii ay foolxumo weyn ugu tahay qaranka Somaliland. Taasi waa taa. Waxaan leenahay war way kala duwan tahay 1984 1983 iyo 2020 way kala duwan tahay. Labada option ee la kala qaateen laba option isku mid ma aha. Taasi waa qodobka. Waxaan ugu baaqanaa oo kale bulshaweynta Somaliland, magaalada Hargeysa shalay cagafyada ku jiray dadkii danyar tahay ee masaakiinta ahaa, runtii waxaa lala dulmaray cagaf iyo ciidan baa la geliyey. Dabcan runtii in bulshada la kala kaxeeyo oo ay bulshada xorotaa aad bay u qurux badan tahay oo ay caafimaadkooda sugtaa, laakiin qaabkan loola dhaqmaya ma aha qaabkii kala kaxaynta ee waa qaab busaarad abuura oo macluul ummadda lagula doonayo. Islaanta beerkii suuqa ku dhex iibinaysa ee miskiinada ee 10-ka carruur soo kalaasa halkaa fadhidaa, xarraga may keenin suuqa, dheragna muu keenin, dhaskaana may fadhiisateen haddii ay wax kaga maarantay heliso. Mas-uuliyaddu waxa ay saaran tahay oo la weydiin doonaa maalin maalmaha ka mida maanta qiyaamahana madaxweynaha Somaliland dadkaa maanta suuq ku dhex gaajoonaya ee cagafta la dul marinayo. Waxaanu leenahay xukuumaddu qorshe ha u samayso ummadda, xukuumaddu qorshe ummadda ha u samayso ay kaga badbaadinayso macluusha. Bulshaduna guryaheeda waa inay joogtaa, oo markay gurigeeda joogto bulshadu ee ay og tahay dowladdeedu inay kafaalo qaadanayso, cidina soo bixi mayso, suuqa u iman mayso. Waxaan bulshada dhammaanteed ugu baaqaynaa oo aan mar labaad iyo mar saddexaad ugu baaqaynaa in ay ku ekaadaan guryahooda, intay taxadari karaan ay taxadaraan. Waxaan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqaynaa in ay ummadda qorshe u samayso danyarta ah ay dhibiyada ku baktiyaysa ee xaafadaha magaalka kooniyaasheeda ku wada baktiyaysa ee dhibaataysan ee suuqa nimanka dherisan ee kabaha la dulmarayaan, inay qorshe u samaysaa waan ugu baaqaynaa. Qodobka saddexaad, masaajidda xidhitaankooda. Waxaanu qabnaa dabcan dee bulshada in la kala kaxeeyo, meel kastoo isugu imanaysa bulshadu inay kala tagto. Waxaa ka horeysa in masaajidka la xidho, waxaa ka horeysa in jaadka laga joojiyo, waa kow. Waxaa ka horeysa in suuqyada makhaayadaha shaa lagu cabiyo bannaanka wadayaala laga wada joojiyo, laba, oo la kala kaxeeyo bulshada. In hudheelada waaweyn la xidho, saddex ayaa ka horeysa. Intaa kadib in masaajidka halka ugu dambaysa ay noqoto. Taasina waa taa culimmada jamhuuriga ah iyo majoritygoodu halkay isku raacaanna waan waafaqsannahay, iyo fadwada ay ka soo saaraan iyagana taana aad baan waafaqsannahay runtii. Waxaa halkaana baaq dheer uga dirayaa Nimankii xilkasnimada iyo mas-uuliyaddu ay ku dheehnayd ee ganacsatada waaweyn ee jaadka ganacsanaya, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa ereyadii naxariista iyo laxarjeclada lahaa ee ay ka yidhaahdeen guddiga hortooda, inay yidhaahdeen annaga sidii ay laxarjeclada lahayd ay ugu deeqeen inay mishiinada lagu baadha cudurka ay u soo iibiyaan oo lacagta u bixiyaan, siday ugu baaqayeen inay contribution kastoo xanuunka laga hortagaya ay u bixiyaan, sidii laxarjeclada badnayd ee ay u yidhaahdeen annaga amar baa naga keen xiga. Waxaan maanta u sheegaynaa, maanta cid idinka horeysaa meeshii ma jirto. Bulshadiina Somaliland ead ka ganacsataan, waxaanu idin sheegaynaa oon idinku baaqaynaa inaad ka joojisaan afartaa wiiqaadka oo aad ka hakisaan, oo sidii xilkaasnimada lahayd ee damiirkiinnu u noolaa aad maantana go'aan ugu qaadataan. Waa idinkaa arkay, wasiirku wuxuu yidhi anagu ma joojin karno, ciidan uma hayna buuri. Waad qirteen inaydaan ciidan u baahnayn, amarna waad u baahan tihiin. Inaad maanta ummaddii ka joojisaan baan doonaynaa. Waanad ku mahadsan tihiin damiirkiinaa nool. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa.